Maamulka Galmudug ayaa ka dalbaday hay-adaha samafalka in ay kordhiyaan gargaarka ay siinayaan dadka tabaaleysan ee ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud, iyada oo abaaro ba-an lasoo dhaafay, islamarkaana hadda weli saameynta abaarahaasi ay jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada maamulka ayaa maanta xarunta madaxtooyada magaalada Cadaado kula kulmay mas-uuliyiin ka socday hay-adda cuntada adduunka ee WFP. Galmudug waxay kala hadashay mas-uuliyiinta ka socda WFP sidii raashin gargaara loo gaarsii lahaa dadka abaaraha baaxadda leh weli ku haystaan deegaano ka tirsan Mudug iyo Galgaduud, kuwaas oo aan helin caawinaad ku filan. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka arrimaha bini'aadanimada Galmudug, Mahad Maxamuud Cali, oo kulanka kadib la hadlay warbaahinta, ayaa sheegay in iyaga iyo xubnaha ka socda WFP ay isku raaceen Galmudug inay tahay meelaha hadda ugu daran oo ay abaaruhu ka jiraan, muhimna ay tahay in la kordhiyo kaalmooyinka la siiyo dadka ku nool deegaanadan.
Waxaa laga wada hadlay arrimo ku saabsan arrimaha abaaraha iyo dhibaatooyinka ka jira Galmudug iyo waxyaalaha ay ka qabato WFP oo ay dadka ku gargaarto. Runtii annaga Galmudug ahaana waxaan siinay warbixinno ku saabsan dhibaatooyinka ka jira Galmudug oo abaartu ay keentay, oo isugu jira barakac dad ka barakacay dhulkoodii oo u barakacay sababo abaartaas ay keentay, xoolihii markay ka dhammaadeen magaalooyin kusoo barakacay. Runtii waxaa la isla qaatay oo aad iyo aad la iskugu raacay inay ka jirto Galmudug dhibaato weyn oo abaartaas ay keentay iyo barakacaas, ayna tahay hadda inta la ogyahay meelaha ugu daran Soomaaliya meel ka mid ah. Marka waxaa laga codsaday WFP oon ka codsannay in ay waxqabadkeedii aad iyo aad u boqol jibaarto oo dadka wax hadda la siiyaa wax ku filan aysan ahayn, maadaama ay tahay hay-ad cunnada adduunka dhan u qaabilsan, in ay dadkan waxa la siiyo ay yaryihiin ay dadaasho. Waxaan kaloo isku raacnay in aan codsi u gudbinno donoriska iyo dadka waxbixiya oo adduunka.
Wasiir ku-xigeenka gargaarka arrimaha bini'aadanimada Galmudug waxa uu ugu baaqay hay-adaha samafalkii dowladda Soomaaliya in ilgaara loo yeesho waxyeelada abaaraha ka jira Galmudug.
Marka dadka donoriska waxaan leenahay, Galmudug abaar culus baa ka jirta iyo dhibaatooyin iyo colaado. Wixii soo gaaray oo hay-aduhu soo gaarsiiyeen WFP ay ka mid tahana kuma filna. Marka waxaan idinka codsanaynaa in aad Galmudug il gaara loo yeesho, il gaara lagu fiiriyo, oo dadkaas masaakiinta ee waxba haysan, xoolihiina abaartu ka dhammaysay, colaaduna ugu darantay, aad iyo aad wax loogu qabto oo si degdega loo soo gaaro. Runtii waxaan diraynaa fariin ah Galmudug hadda xaaladda ay marayso inay tahay xaalad dad xoolihii hadda wayba dhammaadeena dadkii inay dhintaan ay marayso, oo weliba xagga cuntada ah cunno xumaano dadku waxay cunaan ay waayeen, qofkii xoolihiisina hadday ka dhammaadeen, hay-aduhuna aysan waxba gaarsiin, runtii dee wax dhimasho ka xiga lama arko. Marka waxaan leenahay Galmudug ha loo gargaaro. Waxaan kaloo baaq u diraynaa dowladda federaalka oo lafteedu dee dowladdii Soomaaliyeed ah in ay ayada lafteedu message-kaas nala qaadato oo dhahdo donoriska ay la hadasho oo tidhaahdo Galmudug wax laga qabto oo si gooniya ayada isha ha lagu hayo, maadaama dhibaatada ugu daran hadda ay ka jirto.
Galmudug ayaa xilliyo kala duwan kulamo looga hadlay arrimaha abaaraha la yeelatay hay-ada samafal iyo ururo caalamiya, welina ma jira gargaar ku filan dadka abaaraysan oo deegaanadan soo gaaray. Daahir Faarax Axmed, Goobjoog.